Takhaafuu, waxaad ka baqdaan ma jiro. Carruurta aad ka tagteen Ilaah baa idinka weli ah. Walaa taxzanuu, hana murgina, camal aad samayseen waayi maysaan. Yaa wabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waxaana ku bishaaraysataan jannadii laydin yaboohay ee Qur'aanka laydinku yaboohay. Ku bishaaraysta, ku bishaaraysta. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed nabiy lumiyi wacala alihi wasaxbi wasalam. Naxnu awliyaaukum, annaga unbaa adduunka wel awliya idin ah oo idin maamulaynaba Ilaahay wila khaasa fi lxayaati dunya, addunyada, iyo fi laakhirati, aakhiraba. Saasaa Ilahay u ballan qaaday awliyadiisa. Addunyada annagaa idin weliya, aakhira annagaa idin weliya. Walakum fiihaa, jannada waxaad ku leedihiin, maa tashtahii anfusukum, waxay naftiina doonayso. Walakum waxaa idinku sugnaaday fiihaa jannada maa taddacuuna, waxaad dalbataan oo dhan baa idinku sugnaaday. Nusulan xaalay tahay degitaan min gafuurin, Allaha dembiga dhaafo, raxiimin naxariista aad ku degaysaan. Marti Ilaahay baa loo noqonayaa, jannada Ilahay baa lagu degaya, gurigii Ilahay u dhisay mu'miniinta ku degaysa. Wa qaala tacaala, aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illahi aanaa'a alleyli wahum yasjuduun yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. Min ahli kitaabi, ahli kitaabkii hore waxaa ka mid ah ummatun, koox baa ka mid ah, qaa'imatun ku taagan, yatluuna aayaat illahi, aayaadka Ilahay akhriyaya, taagan oo aayaadka Ilahay akhriyaya, anaa aleyla, habeenka dhexdhexaadkiisa ayay aayaadkii Ilaahay akhriyayaan, wahum yasjuduun, iyagoo sujuudsan. Yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri, Ilaahay bay rumeeyeen oo qiyaamaday rumeeyeen. Waya'muruuna bilmacruufi, waxa wanaagsan bay dadka faraan, wayanhawna cani ilmunkari, waxuna way ka reebaan, wayusaaricuuna fi lkhayraat, wayusaaricuuna waxay u degdegaan, fi lkhayraati, khayrkay u degdegaan. Wa ulaa'ika min alsaalixiin, kuwaasi kuwa saalixiinta ay ka mid yihiin, awliyada saalixiinta ayay ka mid yihiin. Weli awliyadii baa lagu jira. Wa qaala tacaala, aayadihii awliyada ka warramayay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhahu walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tudici man agfalnaa qalbahu can dikrina wattabaca hawaaka amruhu furuda. Allahuma salli calaa zayni lwujuud. Wasbir nafsaka, nebi Allow, ku sabir, ku xidh naftaada, maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy, kuwan gelinka hore iyo gelinka dambaba Ilaahay caabudaya. Saamusulka aayadta waxaa la wariyey in niman Caraba, ashraaftii madaxyadii ah oo Allah magantiisa Quraysh madaxdeedii ah, inay yidhaaheen kuwan asxaabta masaakiinta ee kula jooga ee dhididka shuxuurayo ee injirtu dareerayso, annagu majliskay fadhiaan la fadhiisan mayne, haddaad doonaysa inaan soo muslinno majlis gooniya noo samee, oo annagana mar nala fadhiisto, iyagana mar la fadhiisto. Tii baa Ilaahay ka diiday oo nebiga la amray. Waxaa Ilaahay amray nebiga: wasbir nafsaka, naftaada ku agxid, maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy, kuwan Ilaahay caabudaya gelin hore gelin dambaba ay kuleeyihiin waa masaakiina ka kaalay, kuwaa naftaada ku agxid. Yuriiduuna wajhahu, waxay gelinka hore gelinka dambe Ilaahay u caabudayaan, Ilaahay wejigiisay ku doonayaan. Walaa tacduu caynaaka, ishaada ha ka gudbinin, canhum, kuwan masaakiinta ee kula jooga, turiidu ziinata alxayaati dunyaa, haddoo kuwa adduunyada haysta dhaldhalaalka bidbidka adduunyada haysta indhaha u taagaya. Xaasha, inagaa laynaga wacdaya, nebigu waxaas kuma shaqo lahayn. Walaa tudici man agfalnaa qalbahu can dikrin, ha adeecin kuwa aanu qalbigooda aanu khayrka xuska iyaga ka xidhnay, gaalada ah aanu anagu qalbigooda u diidnay in diinta iyadu gasho, kuwaa ha adeecin baa Ilahay ku yidhi nebiga alai salatu wasalaam. Walaa tudici man agfalnaa qalbahu can dikrina, kuwa aanu xuska iyo qalbigooda ka xidhanay ha adeecin ee kule meel gooniya noo samee ha adeecin, oo watabaca raacay hawaahu, hawadooday raaceen, wa kaana amruhu furuda, amarkooduna shataatan baadilan buu ahaaday. Kuwaa ha raacin baa la yidhi. Kuway waa loo diiday kibraa iyo afka taagay ahlu adduunyaha ahaa waa loo diiday. Masaakiintii la fadhiday ee diinta baranaysayna ku ag sabir baa ku ag xidh nafta. Wa qaala tacaala, Ilahay aayad kale wuxuu ku yidhi: lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fi sabiili illah laa yastadiicuuna darban fi lardi yaxsabuhum aljaahilu agniyaa min atacafufi tacrifhum bisimaahum laa yasaluuna annaasa ilxaafa. Allahuma salli calaa zayn ljuud. Amdaxu waxaan ammaanay Lilfuqaraa'i, kuwa fuqarada ah, aladiina uxsiruu fii sabiili illah, oo diinta Ilaahay u xabisan. Waa kuwa diinta keliya hun dadka baraya, iyaguna baranaya, shaqo kala haynin. Laa yastadiicuuna darban fi lardi, dhulka oma safri karaan oo diinta barashadeeda iyo berideeda ku mashquul yihiin. Yaxsabuhum aljaahilu, ninkaan xaaladooda ogeyn dharkooda nadiifta iska maydhanayaan, aqniya aan kuwa hodana buu moodaya. Min atacarufi, dhowrsanaanta ay dhowrsoon yihiin ayaa la moodaya kuwa tijaara. Tacrifum waad arki bisimaahum, calaamada nuurka ku taallaad ku garan. Laa yas'aluuna annaasa, dadka ma su'aalaan, ilxaafan, ku celcelin ay ku celcelinayaan kuma su'aalaan. Fa haadihi 10 aayaatin iqtasartu calayha. Sheekhu wuxuu lihi intaa 10 aayadood oo aan ku soo gaabiyey oo kuwii awliyada ka warramayey oo aan weliba soo gaabiyey weeyaan buui. Wa ama akhbaaru, axaadiidta awliyada ka warramaysa, fanaqtasiru minha calaa casharati axaadiisa saxiixa, ayagana 10 xadiis oo saxiixa yana ku soo gaabsan. Alxadiidu alawal, xadiidka u horeeya, rawaynaa fi saxiixi Lbukhaari, Bukhaariga aad wada taqaanin, Bukhaari iyo Muslim oo kitaabka ugu saxiixsan, waxaan ka warinay can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaan ka warinay, isaguna nabi ka wariyey, Allaha ka raali noqdee, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, allahuma salli wasallim wabaarik alayh, sala allahu wasalam. Wuxuu subanaha ka wariyey Abaa Hurayra in Allaha tabaaraka wa tacaala qaala, Ilaahay wuxuu xadiis alqudsi ku yidhi: man caadaa lii weliya, weli aan leeyahay ninkii la collaytama, faqad aadantuhu bilxarb, dagaal baan ogeysiiyey. Dadka awliyada wax ka sheega ee awliya ma jirta leh, ee awliyadu shafaaco male leh, ee Allah maantiisa dafiraya, xadiidkan bay ku cad yihiin, waa dad Ilaahay la dagaalamaya. Ninka awliya ma jirta ilahay awliyada dafira oo awliyada xaqira oo ihaanaysta, sa dadka qaarkii ka dhacday ay ahayn, waa qubuurahani waa sanamo masaahay qudbadaha loo dhisay iyo siyaaradooda iyo dafiraya iyo ihaanaysanaya, dagaalkaa Ilaahay bay ku jiraan, waa niman Ilahay la dagaalamaya, dhibaato intaasaaba ugu filanba. Man caadaa weliyan li, weli aan leeyahay ninkii adyadeeyaba Ilaahay la colaytama, faqad aadantu bilxarbi, inaan la dagaalamaya baan ogeysiiyey. Ilahay baa ogeysiiye, xarbi ogeysiiyey. Nacuudu billah min xarbillah. Ilah baynu ka magangallay Ilahay inaan la xarbino, awliyadiisa loo xarbino, awliya Ilahay dadka la xarbiya Ilahay bay la xarbiyeen. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishay, addoonkayga iguma soo dhowaado shay axaba loogu kalgacal badan ilaya xaggayga mima ftaradtu calayhi, wixii aan ku farad yeelay. Addoonku wuxuu Ilaahay ugu dhowaan badan yahay faradkii Ilaahay ku farday oo uu la yimaado. Wamaa zaala cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil, addoonkaygu kama suula baa Ilaahay kii sunnaha iigu soo dhowaanaya xataa uxibahu, ilaa aan jeclaado. Markuu sunnaha badiyana, sunnaha badintiisana Ilah jeclaantiisaa lagu helaa. Fa idaa axbabtu, haddaan jeclaado, kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, maqalku wax ku maqlayay baan u noqonayaa baa Ilaahay. Dhegihii wax ku maqlaya anigaa u noqonayo, qudradii Ilaahay buu wax ku maqlayo, wax meel fog ka dhacaya ayuu maqlayaa, oo wax qalbiga ku qarsoon buu maqlayaa, oo wax allaad maanta aan la gaarin buu maqlayaa. Ilaan waa maqal Ilahay wax ku maqlaya, Ilahna wax walba waa maqlaa, maqalkaygu wax ku maqli baa Ilahay. Wa basarahu waxaan u noqonayaa aladii yubsiru bih, isha wax ku arko baan u noqonoo araggii Ilaahay iska lahaabaa Ilaahay gelino, markaasuu wax ka fog oon la arkayn dadku arkaynin buu arki. Wa yadahu allatii yabdishu biha, gacantu wax ku qabanayey ayaan u noqonayaayo, gacantiisa halka intay saa intuu halkan ka fidiyo iyo Maka iyo Madiina qof jooga halkaa ugu gargaari, ilan waa gacantii qudro Ilaahay baa meesha shaqaynaysa oo gacantiisii la dhex geliyey. Wa rijlahu, lugtiisii baan u noqonaya, allatii yamshii bihaa uu ku soconaayeyo, dhul fog buu tallaabo keliya ku gaari karaya, ilan waa qudradii Ilaahay gaarka ahayd baa shaqayn. Wain saalanii acdaytuhu, hadduu wax barya wax su'aashana waan siin wixii i su'aashay. Walain istacaadanii, hadduu wax iga magan galo, law ciidanahu waa ka magan gelinaya. Rubiya waxaa la wariyey isticaadanii iyo waisticaada bi binuuni walyaa binuuni walba'i, labada waa la wariyey. Wa aadantuhu bilxarbi waxa weeye macnaheedu aclamtu biannii muxaaribun lahu, ninkaa awliyada dafirsan inaan anigu la dagaalamaya baan ogeysiiyeyba, oo dee dhibaato miyaa u laabanba nin Ilaahay la dagaalamaya, nacuudu billah.
Waanshada bacdu shuyuukhina libacdihim, mashaaikhdana qaarkeed waxay ku inshadeen buu yidhi: man ictaza bilmawla fadaka jaliilu, waman raama cizan min siwaahu daliilu, walow ana nafsii mudbaraaha maliikuha madaa cumruhaa fi sajdatin laqaliilu, uxibu munaajaata alxabiibi biawjahin walakin lisaanu lmudnibiina kaliilu. Man ictaza bilmawlaa, ninkii Ilaahay cizeeyo sida awliyada oo kale oo Ilaahay ku cizooba, fadaaka jaliil, ninkaasi waa nin weyn oo cidna ma ahanin karto mar haddii Ilahay xaggiisa ka weynay. Waman raama, ninkii doona cizan, ninkii casiisnimo doona, min siwaahu, Ilaahay meel ka sokaysa casiisnimo ka doona, daliilun, aakhirkiisa dullun wey. Walow ana nafsii mudbaraahaa mariikuha, haddii waktigii Ilaahay naftayda uu abuuray laga bilaabo, madaa cumruha, cimrigeeda uu ku tago, fii sajdati sujuud, intii Ilaahay cimri siiba haddaan sujuud ku dhammeeyo oona wax kalaba qaban, laqaliil, waa wax yar Ilaahay shukriga ugu leeyahay, waa ku yarta cimriga haddaan sujuud ku dhammeeyo. Uxibu munaajaat alxabiibi biawjahin, Ilaaha xabiiba la foqiisa waan jeclahay, biawjahin, wajad badan inaan kula foqo, walaakin lisaan lmudnimiina kaliil, laakiin dadka dembiga carabkiisu waa kii noogay nooga wey. Alxadiidu thaani, xadiidka labaad, kaa hore saxiix waad maqlaysay oo Bukhaari baa wariyey. Kan labaadna fii saxiixi Muslim, kitaabka Muslim la yidhahdo saxiixiisu ku yaallaa. Xadiis saxiixa waxaan ahayn oo awliyada ka warramaya sooma qaadanaynaba. Can Abi Hurayra aydan radia allahu canhu, Abaa Hurayra wuxuu warinayaa, mar labaad ku noqonay, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: allahuma salli wasallim wbarik alayh sala allahu wasalam alayh. Xadiidka labaad wuxuu leeyahay: rawaynaa fi saxiixi Muslim, kitaabka Muslim saxiixiisa waxaan ka warinay, can Abi Hurayrata aydan can inabiyi sala allah alay slam qaala inuu yidhi rasuulullahi sal la alay slam, rasuulku wuxuu yidhi buri: ruba la arkay ashcasa akbara, ashcasa mid basaasan, akbara oo boodhaysan, madfuucun bilabwaabi, albaabada laga tuuro, laa yu'bahu lahu, oo aan loo aaba yeelin, low aqsama cala Allahi, hadduu Ilaahay ku dhaarto, la abarahu, Ilahay u baarinimo falayo. Waxaas ilahu ilaa wallahi Ilahay ku baari in Ilahay isniisa iyo saa ku dhaarto, Ilahay u baari falayo, Ilahay wuxuu u yeeli. Ya waa xadiis saxiixa, Muslim baa wariyey, ka dayo. Ya addoommaha Ilahay cid wax siistay isagun baa og. Wa fiihim qultu fi urjuuzatin muhallafatin, kaas iyo wixii la mid ah yaa waxaan ku ammaanay buu sheekhu yidhi: lilaahi qowmun fi lxayi kiraamun mustayqiduuna walwaraa niyaamun uluu maqaamaatin callad waxwaalun daarad calayhim fi lhawaa kuus nuuru lbaraaya lilhudaa shumuus laysuu ka shumuusin fi samaai afaal khalacaatu mawlaahum calayhim zahrun tazu wa bayna alkhalqi shacsun gabru ma axmara alkibriitu yudraa juhaal ma xubi acdaahum almacaarif in aqsamuu yowman abara alxaalif axibatun adaluu bikulli idlaal. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Lilaahi qoom, Ilaahay qoom buu iska leeyahay buu yidhi, filxayi jilibka awliyada ka mida, kiraamun oo karaamaysan, mustayqiduuna kuwa soo jeeda weeye oo Ilaahay cibaadaysanaya, walwalaa niyaamun dadkoo hurda ayay Ilaahay u soo jeedaan, uluu maqaamaatin callad wa axwaal, waa dad maqaamaad sare Ilaahay siiye xaalooyin, daarad calayhim filhawaa kuus kooba maxabaa la waraabiyey, nuurulbaraayaa lilhudaa, nuurulbaraayaa dadka nuurkiisa weeye, lilhudaa shumuus, ya hanuunka qorax bay u yihiin, laysuu ka shamsin fi samaai aafaal, sida qoraxda cirka ee soo baxdana ee dhacda, iyagu ma dhacayaan, waa qorax iska taagan. Khalacaatu mawlaahum calayhim zahr, Ilaahay labiskiisa qawiil ku huwiyey, tazhu iyagoo ifaysa, wa bayna alkhalqi shacsun qabrun, dadka agtooda ah kuwa boodhaysan oo basaasan bay ka yihiin, Ilahay xaggii bayna nuur ka huwan yihiin, labis nuura. Maa axmara alkibriitu yudraa juhaal, kibriitul axmarka dadka jaahiliinta noqon cilmigooda ma yaqaanin, maca xubbihi iyagoo haddana jecel, acdaahum almacaarif, Ilaahay cirfaan buu siiyey, in aqsamuu yowman, hadday maalin Ilaahay ku dhaartaan, abaran xaalif, Ilaahay waa u baari falaya kaa dhaartay. Axibatun weeye kuwa Ilaahay jeclaaday, adalluu bikulli idlaali, wax kastoo weyn ay wanaagsan ayaa loo dhoweeyey. Allahuma salli wasallam barik caleyh. Alxadiidu thalith, xadiidkii saddexaad.
Fi saxiixayn, labada saxiiba waxaan ka warinay Bukhaari iyo Muslim. Haddaad saxiixayn maqasho, waa labada kitaab ee axaadiista ugu saxiixsan, Bukhaari iyo Muslim saxiixayn. Can Abi Saciid Alkhudri, Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyay radia allahu canhu, Allaha ka raali noqdee, qaala wuxuu jaaa rajulun faqaala yaa rasuula Allah, nin baa rasuulka u yimid, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ayu naasi afdal, dadka yaa ugu fadli badan? Qaala nebigu wuxuu yidhi: mu'minun yujaahidu binafsihi wa maalihi fii sabiili illah. Waxaa ugu fadli badan nin mu'mina oo naftiisii ku jihaaday oo maalkiisii ku jihaaday oo diinta xaqa ah naftiisa maalkiisa ku bixinaya. Qaala wuxuu yidhi: uma man? Kaya ku xiga kaa la garay ninkaa naftan waa maalan wa ruuxan diintii ya fiditaankeedii iyo ilaalinteedii ya iyo camalfalkeedii ninkaa u banbaxay ee ku jihaaday yaa ku xiga? Qaala rajulun yactazilu fii shacbin fii shicbin min ashacaab yacbudu rabbah. Nin buurahaa buur ka mid ah docdeeda iska degay oo ilaahaysi ku caabuday, buur cidlaa iskaga baxay ilahay ku caabuday. Wa fii riwaayatin yataqi llah, ilaahay ka cabsaday intuu buuraha iska galay, oo yadacu naasa min shari, sharkiisa halkaa dadka kaga xiray, sharkuu dadka dhibi lahaa cidadaa ku xiray naftiisa, kaasaa ku xigow. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed annabiy lumiy wcala alihi wasaxbi wasalim. Alxadiidu araabic, xadiidkii afraad, rawaynaa fi saxiixi Lbukhaari, Bukhaari waxaynu ka soo warinay, Bukhaariga saxiixiisa waxaan ka soo warinay, waxaan saxiix ahayn meesha ma soo qaadin sheekhu. Can Ibni Cumara, Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma, Allah ka raali noqde isaga abihiibi, qaal waxa akhada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam bimankibi, nebigu saasuu garabka ii qabtay buuri, oo qaala wuxuu yihi: kun fii dunyaa kaanaka gariib, waxaad adduunye ku noqotaa sidii nin qariiba oo kale, nin qariiba si adduunye ka ahaada ka ah oo addunya waxba haysada iska raacinin, waa wax laga tegaye oo amase kaasi ayaamu ku nagaanayaabe, ka caabiri sabiil ku noqoba, sina waddaha iyo musaafira ka noqo adduunyo. Wa kaana Ibnu Cumar radia allahu canhuma yaquul, Cabdillahi bin Cumar marka wuxuu odhan jiray markuu nebigu saa ula dardaarmay: idaa amsayt, haddaad galabaysato, falaa tantadir sabaax, waagu inuu kuu baryay nafta hagu sheekaynay, waa intaas caaw hoyatay. Wa idaa asbaxta, haddii waagu kuu baryana, falaa tantadir ilmasaa, galabta ha sugin. Wakhud min sixatika limaradika, intaad fayowdahay faa'iidayso cibaado iyo khayraad wix Ilaahay ku dhoweeya, intaad fayowdahay haniimayso, ilaan goor caafimaadku kaa digi doono mataqaanid. Wa min xayaatika limowtika, war intaad nooshahay ama bug ama caafimaad qabo, intaad nooshahay wax faa'iidayso, limowtika geerida usii faa'iidayso, waxaad iminkaa sii faa'iidaysato unbaa geerida kaaga horreeya. Waayahay. Allahuma sal. Alxadiidu alkhaamis, xadiidkii shanaad, rawaynaa fi kitaabi Tirmidi, kitaabka Tirmida waxaynu ka warinay buu sheekhu, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abaa Hurayra soo wariyey, qaala wuxuu qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu naxariis cinay dulkiisa aatee, yadkhulu lfuqaraa aljannata qabla alagniyaa, fuqaradu intaan dadka hodanka ihi aynay jannada gelin bay 500 sano oga sii horey, qabla 500 caam, 500 sano oga sii horreynaya. Qaala Tirmidi, sheekh Tirmidi wuxuu yidhi: xadiisun xasanun saxiix, xadiidkaasi waa xasanun saxiixa buuri. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed annabiy lumiy wcala alihi wasaxbi wasalim. Dayib. Alxadiidu asaadis, xadiidkii lixaad, rawaynaa fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim waxayna labada ka warinay, can Usaamata laga wariyay radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu alayhi wasalam oo isna nebiga ka wariyey, qaala wuxuu nebigu yihi: qumtu calaa baabi aljanna, jannada albaabkeedaan istaagay, fa kaana caamatu man dakhalahaa almasaakiin, dadka inteeda badan ay gelaysaa masaakiintii bay ahayn, nebigaasaa yidhi. Wa asxaabu jaddi maxbuusuun, dadkii maalka haystay hodanka ahaana way xabisnaayeen markaa jannada way ka xabisnaayeen markaa masaakiintu jannada gelaysay. Kayra ana ahla naari qad umira bihim ila naar, laakiin dadkii naarta iyaga waa la amray inay naarta galaan. Waqumtu calaa baabi naar, naarta albaabkeedii baan istaagay. Faidan caamatu man dakhalahaa, waxa inta badan ay gelaysaa waxa u badnay annisaa, haween baa ugu badnaa. Yacni biasxaabi iljaddi bifatxiljiim cala agniya baa looga jeedaa. Allahuma salli calaa zin ljud. Alxadiidu asaabic, xadiidkii toddobaad, rawaynaa fi saxiixayni aydan, waxaynu saxiixaynka ku warinay Bukhaari iyo Muslim labadiiba.
Waxaynu ku warinay, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin, can Sahl bin Sacad Asaacidi. Sahl bin Sacad Asaacidi waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Allah ka raali noqde, qaala wuxuu yihi: mara rajulun binabiyi sala allahu alayh wasalam, nin baa nabiga soo maray. Faqaala lirajulin jaalisi cindahu, markaa nabigu nin la fadhiyey bu wuxuu ku yidhi: maa ra'yuka fi haada? Ninkani muxuu kula yahay ra'yigaas? Faqaala wuxuu ninka yidhi: rajul min ashraafi innaas, waa nin dadka sharafta leh. Haadaa wallahi baan ku dhaartay ui, xarrin wuxuu awle ku yahay in khadaba, hadduu haweene weydiisto, an yunkax, in loo dhiso, wain shafaca, hadduu shafeecana, an yushfaca, in loo shafeeco. Fasakata rasuulu llahi sala allahu alay wasalam.